Markuu Ciise bilaabay shaqadiisii wuxuu ahaa 30 jir, oo wuxuu Urdun ka soo laabtay isaga oo ka buuxa Ruuxa Quduuska ah, oo Ruuxa ayaa isaga u hoggaamiyey cidlada, halkaas oo uu Shayddaan isaga ku jirribay muddo 40 maalmood ah. Wakhtigaasi oo dhan isaga waxba ma cunin. Oo shayddaanka isaga ku yidhi,
Haddii aad tahay wiilka Ilaah, ku amar dhagaxan inuu kibis noqdo.
Way qoran tahay in aadanuhu ku noolaan kibis, laakiin erey kasta oo Ilaah ka soo baxa.
Markaa shayddaanku wuxuu isaga geeyey meel sare oo markiiba tusay dhammaan boqortooyooyinka dunida.
Waxaan adiga ku siin doonaa dhammaan quwaddan iyo maalkan. Aniga ayaa la i wada siiyey oo waxaan siin karaa cid alla ciddii aan doorto. Kadib waxaan oo dhan adigaa yeelanaya haddii aad i caabuddo.
Way qoran tahay Rabbiga Ilaahaga inaad caabuddo oo aad keligii u adeegtaa.
Kadib shayddaanku wuxuu isaga geeyey xagga Yeruusaalem oo dul saaray meesha ugu sarraysa ee macbuudka.
Haddii aad tahay wiilka Ilaah, iska tuur halkan. Qoraalladu waxay leeyihiin Ilaah ayaa ku amri malaa'igihiisa in ay ku ilaaliyaan. Iyagu waxay kugu qaban doonaan gacmahooda si aanay xataa cagahaaga dhagaxdu wax u yeelin.
Qoraalladu waxay leeyihiin waa in Rabbiga Ilaahaaga aadan tijaabin.